Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo duubka beelaha Lixda Shiidlo ayaa waxay tacsi ugu direen ehelada dadkii lagu xasuuqay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ay ugu baaqeen in ay isdejiyaan kana shaqeeyaan nabadda.
Waxaan rajaynaynaa maadaama beesha ay kacday inay isdejiso, xaquuqdoodiina ay mataqaanaa sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii godobtaasi galay ay usoo gudbiyaan. Beeshana waxaan ka codsanaynaa mar labaad inay isdejiyaan.
Dadka ka soo jeedo beesha Shiidlo oo Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan. Xumaan xumaan lagu bedelo. Ciddii dhiig gashay abaalmarinta Ilaah baa siinayo, hala isdejiyo. Yani haddii yani muddo yani wax jawaab laga waayana, abaalmarinteeda dhici doonta insha Allah.
Waxaan leenahay dhibaato qowmiyad la xasuuqo dhibkeeda aada u weyn yahay. Hirshabeelle ahaan arrintaas aadaan uga xunnahay. Galmudugna waxaan leenahay arrintaas, maxaa la dhihi jiray, in ay apologize ka bixiso, booskii loogu talagalin ay gaarsiiso. Waxaan leenahay, ii sheeg, dhammaan qowmiyadda beelaha Jareerweyne inay isdejiyaan. Saakaysaan u istaagnay annaga iyo salaadiintii iyo ugaasyadii, waxaan u taagannahay arrintan jirto. Reer Galmudug waxaan leenahay dadka aad xasuuqdeen waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo isku darsan. Waxaana idinka rabnaa ama idinka doonaynaa in aad ka soo dhiibtaan wixii apologize iyo wixii aad ugu talagasheen. Shacabka qowmiyadda shalay ilaa iyo xalay kacsanaana waxaan leenahay isdejiya.
Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo ah suldaanka beelaha Lixda Shiidlo ayaa tacsi dabadeed ugu baaqay ehelada dadkii la xasuuqay inay nabadda qaataan.
Dhib baa dhacay oo camdan iyo kibir iyo istizaah ku dhacay. Awoodna Ilaahayaa iskale. Nin kastoo awood sheegto Ilaahayaa ka weyn. Ilaahayaa soo awoodda ka hadlay: walowlaa dafcu lahi naasa baclahum bibaclin lafasadu arlaasiri. Heer Caadi, heer Samuud marka nimcada ka badatay ay kibreen, man ashadda quwatu minha yireen, man ashadda quwatu minha. War ininkoo buush ku jirtiin, buush dadkii makaanika ahay oo feeryool ahay oo tubeysta ahay oo fundi ahay oo bilacdaas ogaanta idin sameeyey oo agtiina ku soo barbaxay, markii saas markay u yeesheen oo saas u xaquuqdeen, wax kaloo niilga sugaayo ma jirto. Dacwadayna annaka Ilaahay yaa un gudbini 24 saac. Haddii Jareer meel walba jooga ku xalinin oo dhibaatadaas xalinin oo odayaashiina, odayaasha dhaqanka ay u taal, military uma yaal, nabad sugid uma taal, baliis uma yaal. Odayaasha dhaqanka oo Galmudug, haddii ismadii Jareer Weyne ama Koonfur ajiro ama Waqooyi ajiro, dowladii Hirshabeelle joogtay, haddii dowladiini maaragtay Galmudug oo lasoo xariirin, dhibaatadaas waa badanaysaay. Annaga colaad abuuri mayno, dad oo ku oo maaragtay khalla ku baawmanihi. 14-kii Zoobaba waa laga dhaqmay, 5 iyo 16-kaana waa laga dhaqmaa. Shicibka oo Jareer Weyne oo ku nool Gaalkacyo, isdejiya, iyo kuwa Hirshabeelle sabar qaata, meydkiina asturta, yaani la dareemin. Meel walba oo maanta ay qoomida joogto waa kacsan tahay. Waa idin ducaynaa, isdejiya, lafaha la asturo, lafaha la asturo. Aniga afar habartayda dhalitay oo maagay ah ku jirto oo sabirkooda lee soo gudbiyey, waa sabarsannahay, Ilaahay aan ku noqaan. Laakiin ninkii wax deestiyo adaa war kuu yaal, ninkii war deestiyo adaas war ku yaal, ninkii war gacan deestiyo gacantii dadka waxay ku dhaqi lahayd iyo wixii la xaajoo lahayd. Annaga waxaan jecelnahay cid alle ciddii geysatay Jareer waaye waa ka baxday, Abuukey waaye waa ka baxday, looma ooy waaye waa ka baxday, warkii waa isbedelay.
Intii uu kulanka socday, odayaasha waxgaradka iyo duubka beelaha Lixda Shiidlo waxaa xiriir la soo sameeyey Xildhibaan Cabdixakiim Warsame oo loo yaqaano Aad iyo Aad, kana tirsan xildhibaanada beesha Habargidir, kaasi uga tacsiyeeyey wixii dhacay. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.